Baarlamaanka waddanka Kenya ayaa lagu soo waramayaa in ay ka doodeen miisaaniyadda sanadkan. Haddaba wariyaheena Zamzam Cabdikariin ayaa wararkii ugu dambeeyey arrintan nooga soo dirtay magaalada Nairobi.
Xildhibaanada baarlamaanka Kenya ayaa maanta ka dooday miisaaniya sanadeedka 2020-2021-da oo ay u gudbisay wasaaradda maaliyadda dalka. Sidoo kale, wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo qorsheynta qaranka, Master Ukur Yatani, ayaa waxa uu golaha sharci dejinta ku wareejiyey miisaaniyad dhaqaale oo cadadkeedu dhan yahay 2.91 trilyan si ay uga doodaan, kadibna ay uga soo saaraan warbixin. Sida ay wararku sheegayaan, 11-ka bishan ayaa la filayaa in baarlamaanka laga hor akhriyo faahfaahin ku saabsan miisaaniyadda wasaaradda dalka ee loo qorsheeyay waaxyaha iyo shirkadaha kala duwan ee dowladda. Tani ayaa imaneysa kadib markii maalmo ka hor madaxa bangiga CBK da, Master Patrick, uu u sheegay inay saameyn dhaqaale oo ballaaran ay ka dhalatay cudurka COVID-19 ee ka jira dalka iyo guud ahaan weliba caalamka. Samsam Cabdikariin Jaamac, Telefishinka Somali Cable, magaalada Nairobi.